Madashani waxaa loo goleeyey shaacinta murashaxnimada aqoon-yahan murashax Cabdirashiid Haybe Faarax oo u tartami doona golaha deegaanka degmada Gabiley. Xafladani lagu shaacinayay murashax Cabdirashiid ayaa waxaa ka soo qayb galay haween, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, dhallinyarada, haldoorka magaalada, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa murashaxani munaasabadiisa kala soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, xubin golaha dhexe ee xisbiga, guddoomiyaha garabka haweenka gobolka. Waxaana codbaahiyaha qabsaday cuqaasha iyo madax dhaqameedka, waxaanay sheegeen inay sanadkani soo sharaxeen murashax u qalma golaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kan waxaan ku soo caddaynayaa in uu musharax golaha degaanka ee Gabiley uu yahay Cabdirashiid Haybe Faarax, oo ah nin dhallinyaro ah oo mutacalima oo u qalma inuu noqdo golaha degaanka.
Halkan maanta waxaan isugu nimid inaan shaacinno mutacalima dhallinyara oo digriga laba digri haysta, master haysta oo dhallinyara. Waayadii hore waynu ku barbaranaynay doorashooyinka. Sanadka waxaa loo baahan yahay dadkaan keenaynaa inay noqdaan dad dalka wax u qaban kara, dhallinyara aan balwad lahayn.
Cabdirashiid waa laga warramay. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo aan idinka warhayaa oo aanu jeebka ku haynaa, Cabdirashiid waa ninka keliya ee xilligii tirakoobku socday dadka qoranayay qof walba kaadhkiisa iyo nambarkiisa iyo codda u codaynaysa. Cabdirashiid maanta jeebka wuxuu ku haystaa intii u codayn lahayd.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay munaasabadani.
Halkan maanta u nimi oo isu soo sharaxay musharaxii ugu horreeyey ee u taagan xisbiga Kulmiye. 13-ka qof majority baanu doonaynaa qof aqoon leh, karti leh, ummaddan u adeega inuu Ilaahay halkaas magaranaysa xisbiga looga soo baxo.
Qooleyna qoorqabasho kuma biyo cabto. Xildhibaanka waxaan leeyahay waa lagu soo xulay. Markay ku soo xuleen kadib waxaa ku qaatay xusbiga heer qaran, annaguna sidaa laguu qaatay eena loogu kaa fasilay ayaanu kuu qaadanay insha Allahu.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madashani.
Leenahay ku soo dhowow saaxadda siyaasadda, Ilaahaya kuu guuleeyo. Idinkuna waxaan shacabkana mid baan leeyo, dee aroosyadaa la idhaahdaa laguma raaga lagamana Raage, odayga codka si wanaagsan oo camira.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Cabdirashiid noqdo golaha deegaanka ee maanta sidaa loo soo xushay ee halkaa lasoo dhigay, inuu noqdo fayska u horeeya, qofka u koobaad ee guulaysta.
Isku xaagana waxaanu ka kii idiga dheereeyey, dee hambalyadu sii hadhow la shaqeeyo codkana dee kuwa kale loo doona.
Murashax Cabdirashiid Haybe Faarax ayaa ka hadlay munaasabadda shaacintiisani, waxaana uu isdul taagay qodobo doora.
Waxaan walaal wax ka qaban doonaa insha Allah waxbarashada oo runtii inta xisbiga Kulmiye hayay meel fiican soo gaadhay, taasaa halkaa kasii anba qaadi doonaa. Waxaan kaloon wax ka qaban doonaa inaan aasaaso iskuulka baahiyaha gaarka ah oo runtii baahi weyn u qabo gobolka Gabiley guud ahaan. Waxaynu fulin doonaa cilmi baadhis xeel dheer oynu ku ogaanano sidaynu u tayeyn lahayn waxbarashadeenna guud ahaan gobolka, min gobol ilaa iyo tuulo, caafimaad tayo leh oo gobolka oo dhan gaadha, macallimiinta dowladda iskuullada dowladda wax ka dhiga iyagana u sameyno caafimaad bilaasha inaynu siino insha Allah. Waxaynu hubsan doonaa mihnadla wadoo caafimaad oo gobolka Gabiley ka howlgalaa inuu sito shahaadada la xidhiidha aqoonta uu fulinayo. Waxaynu ku baahin doonaa oonu gaadhsiin doonaa mashaariicdeena caafimaadka tuulooyinka oo runtii baahi weyn u qaba. Qaban doonaa biyaha baahi weyn baynu u qabnaa insha Allah, iyagana inuu biyo macaan u helo gobolka Gabiley oo wada gaadho gobolka. Dhallinyarada oo runtii ah dadka ugu badan ee gobolka Gabiley ku nool iyo guud ahaan waddankaba, waxaan u hayaa bushaarooyin weyn haddii ay ii doortaan inaan ka mid noqdo golaha deegaanka. Kow, inaan shaqo abuur u samayno. Waxaynu kor u qaadi doonaa ciyaaraha oo runtii ay baahi weyn u qabo dhalinta gobolka Gabiley. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan culayska saari doonaa fursadaha shaqo ee soo baxa in loo sinaado oo qofna aanu ku waayin.
Cidda uu yahay iyo halka uu ka soo jeedo. Yaasha ka shaqeeya amniga runtii iyagana waynu maamuusi doonaa. Waxaa kaleynu samayn doonaa system casriya oo dowladda hoose ku shaqayso.
Cismaan Xasan Mire oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa bogaadiyey murashax Cabdirashiid.
Cabdirashiid Haybe oon leeyahay, waan kugu soo dhowaynaynaa musharaxnimada. Ilaahay baanu baryaynaa inuu Ilaahay kuu guuleeyo. Sida khudbaddii aada akhridayna inaad ka dhabay doontaan aada iyo aada ugu kalsoonahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.